Shakhsiyaadka ugu awooda badan dunida xagga tiknolojiyada. Haddaba dhanka tiknolojiyada waxaa kasoo dhex muuqday 12 qof oo liiska Forbes ka soo muuqday. Waxaase aynu kasoo qaadan doonaa toddoba qof. 7, Ma Hongteng waa madaxweynaha shirkadda Tencent Holdings ee Chineeska ah. Waa qofka 27aad ee liiska Forbes soo galay. Shirkaddani waxay saameyn ballaaran ku leedahay dunida oo idil oo wax soo saarkeeda la adeegsado. Wax soo saarka tiknolojiyada ee Tencent Group ee ugu caansan waxaa ka mid ah app-ka la yidhaahdo WeChat oo ay adeegsadaan dad ka badan 1 bilyan oo qof. Shirkaddani waxay sidoo kale 12% share ku leedahay Snapchat. Tim Cook kaalinta 24aad waxaa ka soo muuqday, waa maamulaha fulinta ee shirkadda Apple. Tim Cook waxa uu shirkadda majaraha u qabtay sanadii 2011-kii kadib markii uu shirkadda iska casilay Steve Jobs. Xilliga laga soo bilaabo guul weyn oo dhanka ganacsiga ayuu la gaaray shirkadda Apple. 5, Jack Ma, madaxweynaha shirkadda Alibaba Group, waxa uu liiska Forbes ka soo galay kaalinta 21aad dadka ugu awooda badan adduunka, awoodda uu ku leeyahay waddanka Shiinaha iyo tiknolojiyada darteed. 4, Mark Zuckerberg, aasaasaha Facebook, waa shakhsiga 13aad ee dadka ugu awooda badan dunida. Waxa uu Facebook aasaasay sanadii 2004-tii isaga oo dhiganaya markaa jaamacadda Harvard, iyadoo da'diisu ay ahayd 19 sano jir. Xilliyadii dambe waxa uu wajahaya dhaliilo xoogan kadib markii uu ku lug yeeshay fadeexad dhanka doorashadii hore ee Maraykanka ku saabsan oo dad fara badan xogtooda Facebooka la isticmaalay. 3, Larry Page. Larry Page waxa uu ka qayb qaatay as-aaskii hore ee shirkadda Google sanadkii 1998-dii. Waxa uu maamul ka soo ahaa ilaa iyo 2001-dii. Hadda waa madaxa fulinta ee shirkadda Alphabet Inc oo Google hoos tagta. 2, Bill Gates. Ayadoo ay jirto in Bill Gates uu iibiyey saami badan oo uu ku lahaa shirkadda Microsoft, ayaa haddana weli waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda. Liiska Forbes waxa uu ka soo galay kaalinta toddobaad dadka ugu awoodda badan adduunka. Gates waxa uu ahaa muddo 18 sano ah shakhsiga ugu taajirsan adduunka. 1, Jeff Bezos waa madaxa fulinta ee shirkadda Amazon. Liiska dadka ugu awoodda badan waxa uu kaga jiraa kaalinta shanaad. Waa qofkii ugu horreeyey ee hantidiisu ay gaarto 100 bilyan oo dollar, isagoo ka sare maray Bill Gates oo muddo dheer ku fadhiya halka ugu sarreysa liiska dadka ugu taajirsan adduunka.